Shan arrimood oo waxa weeye badhaadhaheenna adduun iyo aakhiraba uu ku jiro ayaa haddaynu istikfaarta dabada qabsanno Ilahay nagu siinaya. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, lahu alxamdu alxasan wathanaa'u aljamiil, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له يقول الحق وهو يهدي السبيل، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم وعلى آله وصحبه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. Walaalayaal, mowduucaadka uu Qur-aanku aadka uga sheekeeyo ee ku soo celceliyo waxaa ka mida insaanka ama aadamaha, waayo kitaabka Qur-aanku waa kitaab insaaniya, aadamaha loogu talagalay, isaga la khataabaya. Wuxuu ka warramayaa wakhti aan aadamuhuba jirin. Hal ataa cala alinsaani xiinu min addahri lam yakun shay-an madkuura. Wuxuu ka warramayaa markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala Aadam iyo Xawo abuuray. Waxaa laga warramayaa maraaxishii kala duwanayd ee taariikhda adduunka la soo maray. Waxaa Qur-aanku tilmaamaya marka waxaa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala caloosha hooyadeena nagu uumo iyo maraaxisha kala duwanee la marayo, latarkabunna tabaqan can tabaq. Waxaa Ilaahay tilmaamayaa jidka uu aadamuhu ka soo baxay sida Ilaahay subxaana wa tacaala ugu fududeeyey, oo fududayn Ilaahay subxaana wa tacaala haddaanu ku dhalan lahayn haddee waxa weeye ma dhasheen. Markaasaa Ilahay leeyahy: qutila alinsaanu maa akfara, min ayi shayin khalaqah, min nudfatin khalaqahu faqadarah, uma asabiila yasarah. Baa Ilahay subxaana wa tacala leeyahy jidkii baanuu fududayn uu soo mari lahaa. Adduunkii markaynu nimi baa Ilaahay subxaana wa tacaala sidaynu u noolaan lahayn waxa weeye inoo caddeeyey. Labadii waddo ayuu inoo kala qeexay, wahadaynaahu najdayn. Waxa weeye mid kastaba barta ay ku dhammaanaysa, ku aayoonaysaa Ilaahay inoo sheegay, fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Mid kastaba waxa lagu helayo ee waddadaas iyo taas oo macaalimteedu ay cad yihiin, mid kastaba qofka waxa Ilaahay subxaana wa tacaala ugu fudaynaya Ilahay inoo sheegay. Fa amaa man acطaa wattaqa wasadaqa bilxusna fasanuyasiruhu lilyusra, wa ama man bakhila waاstaghnaa wakadaba bilxusna fasanuyasiruhu lilcusra, baa Ilahay subxaana wa tacala yidhi. Waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala aadamaha inooga sheegay waxaa ka mid a cilalkiisa, waxa weeye cudurrada ku dhici kara iyo sida uu la tacaali karo, u cilaajin karo. Waxaa laynoo tilmaamay inuu yahay haluuc, jazuuc, aan aadamuhu sina ku fiicnayn. Yadqaa cinda annicma wayaqnatu cinda anniqma. Marka dhibtu joogtana waa ku qooqaya, marka waxa weeye marka dhibtu ay joogtana waa quusanaya, markiiba waa dhirfaya, waa isdhiibaya, waa quusanaya, adkaysi ma leh, wixii shalay waa ilaaway, nicmadii waa halmaamay. Marka ay dheeftu joogtana waa ku qooqaya, waa ku kibraya. Kalaa ina alinsaana layadqaa an ra'aahu istaqnaa, baa Ilahay noo sheegay. Inuu degdegayo oo dhirfayo ayaa Ilahay noo sheegay, inuu daciif yahay oo nugul yahay oo naftiisa aanu hanan karin oo shahawaadka iyo shubuhaadka iyo dembiga uu nugul yahay baa Ilaahay noo sheegay. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu iskeen baray oo nafteenna inoo qeexay, raxmaddiisa waxaa ka mid a mar haddaynu habeen iyo maalin dembaabayno inuu baabkii towbadda inoo faray, inuu istikfaarta inoogu yeedhay, inuu leeyahay: kaalay oo dembi dhaafi weydiista, habeen iyo maalin anaa dembigiina dhaafaya. Markaasaa Ilahay leeyahay xadiisulqudsiga saxiixa: cibaadii inakum tukhti'uuna alleyla waannahaar wa ana akfiru dunuuba jamiican faastakfiruunii akfir lakum. Addoommadaydiiow, waxa weeye habeen iyo maalinba waad dembaabaysaa. Bal qof kastooba dib isu akhri. Bal maanta intii waxa weeye cadceeddu soo baxday ilaa hadda waxa weeye ay zawaalkii wax yar dhaaftay, bal dib isu eeg. Waa dembaabaynaa, waa dembaabaysaan habeen iyo maalin. Ilaahay wuxuu diyaar inoola yahay waxa weeye inaynu dembigeenna inuu dembigeenna dhaafo. War soo noqda, istikfaartay weydiista. Afillaahi shakun faatiri asamaawaati waalard yadcuukum liyakfira lakum min dunuubikum. Ilaahay baa kuu yeedhaya: war kaalay, war cadowgaaga ka soo hadh, war shaydaanka ka soo noqo, war xaggayga u soo laabo, war wixii kaa dhacay waa kuu dhaafaya, waan kuu asturaya, cidna kaaga sheegi maayo, waa sitiir, ku ceebayn maayo, adugu hayse ceebayn.
Ilaahay subxaana wa tacaala qofku inuu dembaabo, haddana dembigiisii uu dabadda keeno, waa dembi kale, waa dembi kale. Waayo, Ilaahay waa sitir, asturkuu kula jecel yahay. Wixii kaa dhacay aadamaad u tahay, nugul baad u tahaye, istikfaarta u soo noqo. Walaalayaal, waxaynu isku boorinaynaa inaynu istikfaarta badinno. In waxa weeye rusushii Ilaahay baynu maqlaynay oo mid kastaba waxa weeye istikfaarta uu badinayo. Shan arrimood oo waxa weeye badhaadhaheenna adduun iyo aakhiraba uu ku jiro ayaa haddaynu istikfaarta dabada qabsanno Ilahay nagu siinaya. Wax culus maa. Halkii ilbidhiqsi baad intaasoo jeer dhihi kartaa, halkii daqiiqo baad intaasoo dhan astakfirullah dhihi kartaa. Istikfaarta marka koobaad waa sababun lisafaa'i damiir, qalbiga qofku inuu nadiif noqdo waxaa keenta istikfaarta, inuu waxa weeye carabka ku hayo. Nabigu sal alla alay slam xadiiska saxiixa wuxuu leeyahay: inahu layuqaanu calaa qalbii wa inii la astakfir allaha subxaanahu wa tacaala fi lyowmi mi'ata mara. Qalbigayga waxaa weeye waa yaro daboolmaa oo mashquul iyo waxyaabahaas, markaasaan istikfaar 100 jeer Ilaahay subxaana wa tacaala istikfaar weydiistaa. Qalbigaa markaa lagu nadiifinaya. Waa ogsoontiinoo qof kasta markuu dambaabo qalbigiisa dhibic madow baa la saaraya. Dhibicdaa waxaa tirtiraya waa towbadda. Ibliis baa wuxuu yidhi: ahlagtu nnaasa bidunuubi wa ahlakuunii bilistikfaar. Dadka waxaan ku halaagay oo ku maasheeyey dembiga inaan ku rido oo dabinadayda ay ku dhacaan, iyaguna waxay igaga adkaadeen oo igaga raayeen waxa weeye istikfaarta iyo inay Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaaf weydiistaan. Astakfirullahda markaa inaan mar kasta badinno ee walaalayaal loo baahan yahay. Faa'iidada labaad, Ilaahay baa inugu jeclaanaya istikfaarta. In Allaha yuxibu altawaabiina wa yuxibu almutatahiriin. Ilaahay kuwa isdaahiriya ee toobad keena ee kor iyo hoosba daahiriya ee qalbigooda nadiifiya waa jecel yahay. Istikfaartii qalbigaa ku nadiifaya, Ilaahay baa subxaana wa tacaala inagu jeclaanaya. Istikfaartu faa'iidada saddexaad waa sababun lidafci albalaa walmasaa'ib. Waxay sabab u tahay wixii dhiba ee kugu soo food leh in Ilaahay subxaana wa tacaala kaaga difaaco oo kugu dhinac mariyo oo kaaga baajiyo. Ilahay wuxuu leeyahy: wamaa kaana Allahu liyucadibahum waanta fiihim wamaa kaana Allahu mucadibahum wahum yastakfiruun. Nebi Maxamedow, ummadaada Ilaahay cadaabi maayo adoo ku dhex jira, waxa weeye iyagoo dembi dhaaf Ilaahay weydiisanaya. Abu Muusa Alashcari wuxuu dhihi jiray: kaana lihadihi alummati amaanaan, axaduhumaa rasuulu allah wa haanihima alistikfaar. Ummaddani laba ammaan oo cismo iyo dhowrsanaan uga in waxa weeye cuquuba ay ku dhacdo oo inkaari raacdo ayay haystaan. Midda koobaadi waa Nebi Maxamed sal alla alay slam intuu dhex joogay. Annujuumu amanatun lisamaa, faida dahabat alnujuumu ataa lisamaai ma tuucad, wa ana amanatun liasxaabii, faida dahabtu ataa liasxaabii ma yucaduun, wa asxaabii amanatun liummatii, faida dahaba asxaabii ataa liummatii ma tuucad. Nebigu ammaan buu ummadda u ahaa, waa dhintay isagu. Ammaanka labaadee hadhay oo dhibtana inaga weecinaya waa istikfaarta. Haddiiba dhibtu ay dhacdo, faa'iidada afraad ee ay istikfaartu leedahay, haddiiba dhibtu ay dhacdo, waxa weeye laynaga kor qaadaya waa waxa weeye an namudda ila Allahi subxaanahu wa tacaala akufa adaraacati walistikfaar, inaan Ilahay gacmaha hoorsanno oo wixii nagu dhacay waxaynu galabsannay bay inoo gaadhayaane Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf aan weydiisano. Nabiyullaahi Yuunus Ilahay wuxuu uhi: falowlaa annahu kaana min almusabbixiina lalabitha fii batnihi ilaa yowmi yubcathuun. Haddii aanu horay u tabcan oo Ilaahay aanu garan cinda arakhaa, meeshaas ku jiri lahaa ilaa qiyaamaha Ilahay subxana wa tacala leh. Waxaa lagaga samata bixiyey arrintaa. Waxaa ku jira, walaalayaal, istikfaarta oo faa'iidadeeda xigtaa ay tahay ee shanaadi, annahaa barakatun lilrisqi wa quwatun fi ljasad, waxa weeye wa barakatun fi lahl. Waa barako laguu barakaynayo wixii Ilaahay ku siiyey dad iyo dunyaba. Caafimaad, awood ayaa lagu helayaa istikfaarta. Maanta dadku inay dhallinyareeyaan oo awood yeeshaan oo labaaqo iyo jidh fiican ay yeeshaan waa jecel yihiin. In waxa weeye geeri iyo shaykhuuqa ayaan aada uga muuqan waa jecel yihiin. Maalin dhaweed waxaynu arkaynay waxa weeye ninka la dhaho Putin ee Ruushka xukuma oo ka fakeraya oo rag aqoon-yahan oo saynisyahana u saaray waxa weeye in bal daawo lasoo saaro ah, waxa weeye limuqaawamati shaykhuuqa, Da'nimada iyo qofku inuu taag dareeyo, malaha xukunka ayuu isleeyahy muddo sii hay, waa oday, ayaa marka waxa weeye uu ka fekeraya. Qofku inuu jidhkiisu dhisnaado oo caafimaad qabo, istikfaarta waxa weeye sabab u ah. Istakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayhi yursil السماء calaykum midraara wayazidkum quwata ilaa quwatikum walaa tatawallow mujrimiin. Istakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayhi yumatickum mataacan xasana ilaa ajalin musama wayu'ti kula dii fadlin fadlah. Marka waxa weeye istikfaartu, walaalayaal, waxa weeye waa badhaadhihii adduunka o dhan. Wax alla waxaynu doonayno, qof aan rabin waxa weeye bastatan fi الrisq wa barakatan fi alwaladi waalahli waalmaal ma jiro. In Ilaahay subxaana wa tacaala dad iyo dunyaba u barakeeyo waxaa lagu helayaa waa istikfaarta. Madarka cirka Ilaahay istikfaartu inagu siinaya, baadka dhulka Ilahay istikfaartu inoogu soo saaraya. Istikfaarta aan badinna, walaalayaal. Waxay leedahay siyaq fara badan. Haddii qofku aanu ka gaadhayn, dee waxaa ku filan astakfir Allah, astakfir Allah, astakfir Allah, astakfir Allah ayaa ku filan uu badsado. Waxa weeye carabkaasi daali maayo. Waa xubinka keliya ee qofka aadamaha ah xubnihiisa aan daalin weeye, aan daalin. Haddii qofku istikfaarta iyo dikriga Ilaahay uu ku mashquuliyo, wuxuu kaga mashquulinayaa marka ay ugu yartahay xaaraantii, xantii, maagidii, diradiraalihii, dunuubtii afka ka dhacaysay ee uu nebigu yidhi iska jira ayuu kaga badbaadayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu weydiisanay dembigeenna inuu dhaafo, dembiga waalidiinteena inuu dhaafo, cadaabka jahanamiya, cadaab alqabrigaba Ilaahay naga ilaaliyo. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna itibaaca, waarina albaطila batila warzuqna ijtinaabah. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wamawlaaha. Allahuma ina nacuudu bika min alxawri bacda alkawr. Allahuma ina nacuudu bika min alxawri bacda alkawr. Allahuma ina nacuudu bika min zawaali nicmatik وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، وأقم الصلاة.